Sooraan kulahaa adeer u ictiraaf wuxuu ku lahaa war inaanu dal jiran oo Somaliland la yidhaahdo noo ogolow.
Inay aqoonsataan.
Ma dawlad baad ahayd? Maxaa
See ku aqoonsatay?
Inaan dad ahay, qof ma ahayn adeero.
Yaa.
Inaan qof ahay maaha, qof maaha.
Sodiga qof meel qof hayn.
Dee hay ii aqoonsada inaan qof ahay.
Heshiis hore haddaydinaan la gelin mafaatiixdii dowladnimada idinka luntaye, horta intan hufa hatee iyo Warsangeli baanu u yeedhno. Waxaanu nidhi adeer Isaaq haddaanu nahay habar walshaasa noo ilbaxa oo noo tacliina nala qaata. Inta xidhxidhan Coldoon ka mid yahay, Muumiseed ka mid yahay, Ili ka mid yahay, waxaa lagu haystaa annagu kursi dooni mayno, mana rabno, waxba ku fali mayno, u hamuumi mayno, ictiraaf dooni mayne. Dhulka iyagaa Amxaaraha noogu keenu inuu tago Etoobiya ma geen karto. Waxay kuu samayn kartaa 1000 goor hadday ku tidhaahdo waa ku ictiraafay, waa dalkeeda Jigjiga, waa Ardisababo baad ku tegi kartaa baasaboorkaagana aad macmacatay oo keliya kuma dhaafin karo. Haddeerba waa dal isu fararoo de waynu tagnaa halkaa. Isagaan ictiraafkii ina siin oo calankeenii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa gaadhsiin ayaad ictiraaf siisay inuu dalkaba leeyahay. Waa nin kugu qabsan doono xuduuda idinka dhexayso, waxna lagama kireeyo, waxna lagama iibiyo, waxna lama soo dhoweeyo. Haddaad iibinayso adeer Yurubta iyo Talyaani iyo Jarmal iyo ka iibi oo ka kiray. Inta ii soo hadha intaad ka iibso ma inta kalaana igu qabsanay, laakiin kanu markuu barida la helo igu qabsanaya. Waxa kaloo jira dad aan ku maleeyey ilaa 600,000 haddaanan qaldanay oo Oromo abaaba iska jooga dalka. Heshiis hore haddaydinaan la gelin mafaatiixdii dowladnimada idinka luntaye, horta intan hufa dibadda u saara. Intaydinaan la gelin heshiiskaa badda iyo saldhiggaa la gelin, bal horta intan hore ee horeba u joogtay. Laakiin waa askar, eeg tallaabadooda, eeg, waa askari miidhan. 75% baa askara. Intii yaryare haddeer ku dhalatay meesha maaha. Horta intaa dibadda u saar intaanad waxba u saxiixin oo waxba la gelin bal kugu dhacday muftaaxii dowladnimadaa kaa lumay. Waxaad samaysaa intaa horta dibadda saar, inta aad dhiilka la gelaysana ha muuqato ilaa calankaas uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xabashigaasu gaadhsiiyana ma ka kirayn kartid waxba, mana yeelan kartid, mana siin kartid, umana hibayn kartid, kamana iibin kartid. Halkaa liq mashruuca isaga maandhahay liq, dib u liq, adigayna kaahinkinin ku liqa, biyo la'aan ku liqa ka noqda. Halkaa markaan intaa ku daayo waxaan u noqonayaa siyaasiyiinta xidhxidhan, Coldoon ka mid yahay, Muumiseed ka mid yahay, Ili ka mid yahay. Waxaa lagu haystaa dadkay kaakiciyeen. War dadka adaa kaakiciyey, waxba may kaakicin. Muxuu kicin karaa dadka? Duruuf baa kicisay. Halkii uu fadhiyo berri la odhanayo ka kac buu dee arkay, sicir barar buu arkay, gaajo iyo macaluul buu arkay, weedaad buu arkay, qafaalo shisaqda dhexe guriga loogu soo daa buu arkay, laydh la'aan buu arkay, biyo la'aan buu arkay. Maxaa kiciyey? Wixii aad ku fadhiisan lahayd doondoon. Intaad ninkii kicinaayay doondoonayso waad annagana qabsana. Wixii dee kugu tilmaamo wanaagga kuu tilmaamo adiga dee waa cadowgaaga, cadow baan ku ah, waad aragtaa. Wax kale igulamaad coloobin. War waddaninimada ku soo noqo baanu ku nidhi. Doorashadaa haddii aad qabato heshiiskaana ka noqoto waaba ku dooranaynaa. Maandhahay isa soo sharax oo kaalay saaxadda lagu tartamayo. Baarlamaanku waa kuu demlee, u shukrinaq. Waxaad yeelaysaa halkaa waxaan kaga baxayaa. Waxaa jiray islaan la odhan jiray Aasha Dheer oo dhakhtarka Hargeysa ka shaqayn jirtay ayaa Afweyne yimi oo markaasaa la yaa la hadlaya oo dhakhtarka xaaladiisa kala hadlaya. Caasha Dheer baa tiri anaa la hadlaya. Waxay tiri jaalla Siyaad, waxa la keenay isuduwahan meesha aad keentay, wax la yidhi dee xaaskaaga keenay, lama bedeli karo, lamana eri karo. Dhakhtarka Siyaadow, hadday taas run tahay oo gabadhaadu ay keensanayso cid, dee gabadhaadu waxaa tiraa gurigaaga ku ekow, adna madaxweynaha tahay, dee adeer ninkan si naga dheh, ma qaadi karta. Ee wuxuu ogaa Ceergaaboo 30 qof u soo hoyato, 50 qof buu cusbatalkan u samaysay. Maaha, maxaa ku idhahdaa, meel maanta 50,000 baa u hoyda bay tiri, welina waa 50kii qof baa ee loogu talagalay sariirii jooga. Waxaan ku idhi haddaynu joogno maanta halkaa aynu marayno, annagu kursi dooni mayno.
Mana rabno, waxba ku fali mayno, u hamuumi mayno. Bal dadka waxaan weydiinaya, adeerow, nidaamkan waa fashilmay, dowladdani sidaynu ku badbaadaynaa? Sidaynu ku badbaad? Kursiga waxaa soo qodaxay ka sokayso nin u hamuumayo aad dadka dhiiggiisa ku cabtid uma soconno annagu. Laakiin waxaanu leenahay, war bal dadku nidaam lagu soo hirto oo dowladnimadii inuun bal wuxuun idinka jahaya oo wuxuun idinka imaayo askartan bedela, bal inaa heshaan baanu uga jeednaaye, maba rabno waxaad sheegayso. Dhahay dalka waa qof baa marka hore waxaa la rabaa inaad qof noqoto, waxaa la rabaa dabeedna markaa inaad diin yeelato, waxaa la rabaa inaad dowlad noqoto, waxaa la rabaa inaad ahaato, maxaan ku idhahde, wax jira haa iyo maya leh. Dalkanaynu joogno, adeer, horta baliyada Xabashi ka dah, Xabashi ka dah. Halkuu soo maray iyo dhulkuu soo maray haddaad aragto, waan ka sheekeeyo 60kii dib ugu noqdo. Laan Mulaaxaa laga asaasay ina Sheekh Muuse iyo rag halkaa ka asaaso Qaahiro, Raabida, xisbi Raabida la odhan jiro, SNL markii dambe loo bixiyey, ayaa halkaa laga sameyey Xisbillaahi. Xisbillaahigii baa waxaa la yidhi la jirgareeyo, waa gobonnimo doon baa la yidhi. Ingiriiso dalka iyaga waad nooga tegey, waayo 60-kaa ka tegayaa buu yidhi. Xisbigii baa la yidhi hala dhiso. Habaro walbaa timi. Sheekh Cumar Askar kursigii ina Sheekh Muuse, Sheekh Cumar Askar baanu ku wareejinay. Intaydaasaan leeka nin shaaba oo dhalinyaro oo mustaqbalka doonayaan ah. Sekretarigii uu haystay ee Xaaji Yaasiin Elbir na waxaanu siinay ina Cigaal. Waxaanu nidhi isu kaalaa Somalilayna. Markiiba halkaa waxa istaagay Arabo, wuxuu yidhi mar haddaa Habar Wal u dhiibteen waxba wada yeelan mayno. Habar kaloo halkaasay u baxday oo waxay yidhahdeen NUF baanu ka nahay mar haddaa Habar Walba wax u dhiibteen. Dhulbahante iyo Warsangeli baanu u yeedhno, waxaanu nidhi adeer Isaaq haddaanu nahay, Habar Walshaasa noo ilbaxa oo noo tacliina eh nala qaata. Khaatumadan carabku kaga dhegey reedab, khaatumadaasaa dee Dhulbahante heshiiska lagula galay oo SNL iyo USP layskaga daray. Arab wuxuu furtay xisbi Hulube la odhan jiro, Ersaban oday la odhan jiray oo waxa ayuu furtay. Habar Jeclona AUF bay furato. Michael baa isagaana saxa oo yidhi war hayna geynina degdege. Halkaa ina Cigaalkii loo dhiibay in la yidhi shanta isla baadi doono gee, dee hala shuruutamin oo xuduuddaasaynu kala leenaho, lahjadaasaynu kala leenaho, intaan dowladdaydi waa anigaa dhistay, dee shuruud iyo dawlad dhisan ula tag baynu nidhe. Ma odhan bilaa shuruud ku ge. Intana horta huf ma Oromo oo dhan dalka ka saar. Dabeedna waxaad tiraa imsaa ku imanaysaan haddii aad haddaad wax ka kirayso, kamaba kirayn kartid horta nin xuduud kula leh oo dalka kugu haysta. Midda kale, halkan aad siinaysaa Jabuutina intaa ka shishaysa Lughaya ayay mudixi ku too qaadanaysaa. Xaggaad dalka u googoynaysaa? Alla ku googooyi, ka bax hawshaa. Waxaad ku leqdaa duubduub ku leq, ka noqo. Ilaah baa risiqa bixiyee, janno iyo badrool iyo dahaba waa ka buuxaaye. Ictiraaf dooni mayne, dhulka iyagaa Amxaaraha noogu keeni iyo washaysi aanaan garanay oo abtirsiinada iyada noo dhowro, nabadgeli. Ilaahaaga haddaad taqaano. Xamarna waxaan leedahay, walaalayaalow, sax baa ku tihiin haddaad noo hiilinaysaan ciidan iyo calafba haddaad keenaysaan halkaa, waa ku mahadsantihin, laakiin nama lihidine. Ilaah baa nale, dalka iyaga waanu leenahay, waxbay naga dhexeeya, diin bay naga dhexaysa, luuqad bay naga dhexaysa, waxay naga dhexeeya walaalnimo, dharka sida loo xidhaa bay naga dhexaysa. Oo maxaad sheegaysaa? Waa ku hiilinayaa, dee ii hiili. Haddaad maalintii odhan lahayd Sooraan ku lahaa adeerow ictiraaf, wuxuu ku lahaa war inaanu dal jiran oo Somalilandna yidhaahdo noo ogolow, haddaad intaa ogolaan lahayd tanuba ma dhacdeen adeer. Mar horeynu isku darsigeenna iyo federaalkeenna walaaqan lahayn oo hagaajisan lahayd. Imaanka Alla kaa dhifaye, haddaanad waxbaba noo akhrisanayn inaanu wax jiraba nahay, waad leedahay anaaba kuleh, dee kaa aqbali mayno, kaa aqbali mayno, wallaanaan kaaga aqbalay. Wejigaa bedel oo weji kale keen oo Soomaalinimo ku dood oo taa ogaadeen iyana Xabashida la maashaa, iyana Soomaalinimo dee ha ku soo dagaalanto, ina Guuleedna dee Soomaalinimo ha ku soo dagaalamo oo dalka Xabashida dee ha laga hor joogsado. Haddaanay sidaa ahayn, ina Ismaaciil Cumar Guuleedna uu xorxoranayo Lawyacaddo iyo wixii ka sheeye Saylac uu xorxoranayo, leeyahay weligayba anaa lahaa ilaa saddex dawla. Halkan haddaad bixiso 20 kilomitir, 20-ka kilomitire laguu sheegayaa Adeer, waa murabbac, waa murabbac oo dhinac walba wuu 20.